Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba. Waxaa noo dambeysay maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama salaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waa aayaad isdaba yaalla oo aayadda hore mushrikiinta Ilaahay uu yidhi uma habboona umana bannaana inay camiraan masaajidda Alle ayagoo gaalo ah, isma qaadan karto. Waxaa camira masaajidda Alle qofka Ilaahay rumeeyey iyo aakhiro, salaada tukaday, sakada bixiyey, Ilaahay mooga cid kale aan ka baqin, kuwaasaa mudan inay dadka hanuunay ka mid yihiin. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana biallahi walyowmi alaakhiri wajaahada fii sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayadda darsiga uu ka bilaabanayo waa 19 Suuratu Tawba ka mid ah. Aayaddaas wuxuu Ilaahay noo sheegay dadkii mushrikiinta ahaay inay ayagu isku arkayeen inay ka mudan yihiin dadka mu'miniinta ah, maadaama ay xujayda waraabinayaan, masaajidka xurmada leh Beytullaahi Alxaraam ay camireen oo u adeegaan. Arrintaas inay wax weyn tahay bay u arkayeen, laakiin waxaa loo sheegay inaysan waxba tarayn Ilaahay agtiisa maadaama mushrikiin ay yihiin. Beytka Ilaahay camiridiisa waxaa maaragtay iska leh qof mu'min oo Ilaahay rumaysan. Ajcaltum, ma waxaad yeesheen gaalay, siqaayata alxaaji, xujayda waraabintooda. Siqaayadu waxay ahayd shaqo dadka beytka maamulayay ay dadka xujayda u qaban jireen, oo ah biyaha Zamzamka. Waagii hore ceel lasoo dhurayo ahaay oo meel lagu diyaarinayo baraag oo kale ah. Marka inta lasoo biyahaas la maarata lasoo dhuro ayaa meeshaas la siinayay dadka xujayda. Markay yimaadiin waa la waraabinaya. Waa camal aada u fiican oo fadiilo leh, laakiin wuxuu rabaa inuu huwan yahay iimaan oo dad mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey sidaas hadday yeelaan ajar weyn iyo fadiila ku sugan. Laakiin ayagoo gaalo cad ah oo Ilaahay maaragtay wax la wadaajinayo oo mushrikiin ah inay ku faanaan xujaydaan waraabinaa, dadkaan wax siinaa, beytka Ilaahay baan u adeegnaa, arrintaas waxba kama tarayso oo ma anfacayso. Ajcaltum, waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, xujayda waraabinteeda. Xaaji bimacna alxujaaj wey, jamacay ka dhigan tahay. Wa cimaarata almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh camiridiisa iyo u adeegidiisa, kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir, waxaad kala mid dhigteen qof Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey, wajaahada fii sabiili illaah, oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay. Laa yastawuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa labadaasu ma sinna. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir wajaahada fii sabiili illaah iyo qof mushriga oo aan soo marnay, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo sidaa ka markhaati kacaya ma leh, munaasabna uma ahan, mana maaragta laa'iq ma ahan.
Ma u bannaana. Laa yastawuuna cinda allaah, Ilaahay agtiisa ma sinna qof Ilaahay rumeeyey iyo aakhiro jidkiisana ku dagaalamay iyo mushrik. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiin, qowm daalimiinah oo shirki sameeyey. Dulmiga waa soo marnay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bishirkin buu nebigu ku fasiray. Ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan markii uu wiilkiisa waaninayey isna saasuu ku yidhi. Marka Ilaahay ma hanuuniyo dad daalimiin ah oo gaalo ah oo mushrikiin ah. Cimaaradaas marka waxba uma tarayso oo waxba kama deeqin. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin ama qowma alfaasiqiin ama qowma alkaafiriin. Wax badan baa Qur-aanka ku soo marnay, laba tafsiir baa ku jirta. Markaas uu daalimka yahay oo mushriga uu yahay ama uu yahay faasiq ama uu kaafir yahay, sifadaas uu ku sugan yahay lama hanuuninayo. Waa inuu isbeddel u yimaado oo iimaan uu la yimaado. Tafsiirka kale wuxuu ahaay qof Ilaahay uu markiisii horeba ugu talagalay inuu gaalnimadaa ku dhinto ama faasiqnimadaas ama kaafirnimadaas, kaas weligiis maba la hanuuninayaba, ila uma qornaba, fii cilmi illaahi baysan u qornayn. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allah. Aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, wajaahaduu fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku dagaalamay, biamwaalihim, xoolahooda ku dagaalamay oo xoolahooda ku bixiyey jihaad fii sabiili illaah, wa anfusihim, nafsadoodiina dagaalkii maaragtay galay, acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwaasaa darajada ku weyn. Wa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasaana baramoosay oo liibaanay. Fawsku waa qof imtixaankii ku guulaystay, faaza. Yubashiruhum rabbuhum, Rabbi wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin minhu, naxariis isaga xaggiisa ka timid. Laba, wa ridwaanin, iyo raalli ahaansho oo jannada iyo waxaasoo dhanba, wa ridwaanun min Allaahi akbar, wa jannaatin, iyo jannooyin, beero janno inay galaan. Saddexdaasaa loogu bishaareeyey maadaama lagu soo sifeeyey iimaan iyo hijro iyo jihaad fii sabiili illaah. Saddex kale ayaa loogu bedelay iimaankoodii iyo hijradoodii iyo jihaad fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim. Waxaa loogu bedelay yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu, naxariis isaga xaggiisa ka timid in loogu bishaareeyo, wa ridwaanin, iyo raalli ahaansho Ilaahay raalli ka noqday oo aan loo caroonayn, wa jannaatin, iyo jannooyin beero, lahum waxay leeyihiin fiiha jannooyinkaas naciimun muqiim, nicmo joogto ah oo aan maaragtay laga gaboobayn, laga dhimanayn, laga maaragtay jiranayn. Waa nicmo muqiim oo joogto ah, khaalidiina fiiha abadan, weligood ayagoo ku waaraya jannadaas. Ina Allaha alle cindahu agtiisa waxaa ah ajrun cadiimun, abaal weyn baa Ilaahay agtiisa yaalla, ajri weyn oo aan maaragtay wax ka weyn aysan jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu alkufra cala aliimaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu amrayaa in dadka gaalada laga fogaado, haba noqdeen aabbayaalka iyo walaalaha dadkii kugu dhowaay, dadkaas in laga samaysto weli Iyo xigto iyo qaraabo waa la joojiyey. Shardi baa ku xiran: in istaxabu alkufra cala aliimaan, haddii ay ka doortaan iimaankii laga rabay gaalnimo, hadday ka doortaan oo gaalo ay yihiin, adigu inaad xiriir la yeelatid dhow oo aad maaragtay sirta muslimiinta u faafisid, arrinkaas ma bannaana. Waxay la macno tahay laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabbaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Dadkaasba ha noqdeen hadday rabaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu, ha ka samaysanin oo ha ka yeelanina, aabbaa'akum, aabbayaalkiinna, wa ikhwaanakum, walaalihiinna, awliyaa'a, xigta ha ka samaysanina iyo qaraabo kuu dhow. In istaxabu lkufra, gaalnimada hadday ka doortaan, cala aliimaani, iimaanka. Gaalnimadii bay doorteen oo iimaankii ka fadileen. Marka dadka noocaasa waxaa la leeyahay laa tattakhiduu aabbaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a. Weligu waa qof naasira oo muciin oo kuu gargaara, maaragtay aad ka dhigatid xigto. Dadkaas marka ha ka samaysanina awliyo. Mar hadday in istaxabu lkufra cala aliimaan, gaalnimadii hadday ka doorteen iimaankii. Waman yatawallahum minkum, waa waciid. Qofka weli ka dhigta oo idinka idinka mida, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, dadkaas waa daalimiin, naftooda dulmiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisii dulmiyey, daalimiin. Waman yatawallahum, qoladaas qofkii weli ka dhigta, kufriga ka doortay gaalnimada ee iimaanka, minkum, idinka mu'miniinta ka mid ah, fa ulaa'ika, dadkaas ka samaystay weliga, hum aldaalimuun, ayagaa daalimiina. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum ilaa aakhiri alaaya. Qul, waxaa tira Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiin hadday yihiin, wa abnaa'ukum, carruurtiinna hadday yihiin, wiilashiinna, wa ikhwaanukum, walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraabadiinna, wa amwaalun, xoolayaal, iqtaraftumuuhaa, xoolo aad kasbateen oo aad shaqaysateen, wa tijaaratun, ganacsi, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadahaa, inay idinku baarto. Baariddu waa carabi, baara waa carabiga. Qofkaas badeecadii waa ku baartay, waa carabi saxa 100%. Annaguna saasaan u isticmaalnaa. Waxaas waa baareen waan idhahnaa markuu qofku shayga uu sicir jabo ama uu muddo raago, waxaas waa baaraan idhahdaa, carabi saxa. Marka intaa la soo sheegay, aabbayaalkiin hadday yihiin, wiilashiinna, walaalihiin, xaasaskiinna, qaraabadiinna, xoolo aad kasbateen iyo tijaaro aad ka cabsanaysaan inay idinku baarto, wa masaakinu tardawnahaa, iyo guryo aad jeceshihiin oo raalli ka tihiin, intaas axabba ilaykum, haddii laga jecel yahay, min Allaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa, haddaa intaa ka jeceshihiin, carruurtiinna, aabbayaalkiin, walaalihiin, haweenkiinna, yani cashiiradiinna iyo qaraabadiinna, xoolo aad shaqaysateen, tijaaro aad ka cabsanaysaan inay ku baartaan, guryo aad aada u fiican oo raalli ka tihiin, intaas waa adduunyada iyo wixii loo jeclaay. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshihiin, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo jihaad Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo haddaad ka jeceshihiin, fatarabbasuu, sugta waxa idinku dhici doono ciqaab ah, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, Ilaa uu Alla kala yimaado taladiisa iyo arrintiisa, sugtaa leeyahay ciqaab. Oo qofka mu'minkaa waxaa la rabaa aabbihiis iyo hooyadiis iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa, walaalihiis iyo qaraabadiisa, xoolihiisa oo dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay. Haddii kale iimaankiisu qofkaas weli waa lagu jiraa. Waxaa jira xadiis nabiga calay isalaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay, nabigaan la soconnay. Markaasuu Cumar nebigu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi yaa rasuula Allaahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi." Carruur iyo hooyo iyo aabba iyo ka soo tag iyo maal oo dhan, aniga naftayda keliya aan wax kasta naftayda moogi, inta kale adaan kaa jecla. La anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsi bas. Faqaala rasuulu llah sal ly salam, nabigu wuxuu ku yidhi Cumar: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna ilayhi axabba ilayhi min nafsi." Iimaankii qofkiin ma rumayn ilaa naftiisa uga jeclaado. Nafta asaga ku jirta labadiisa jambi, ilaa naftaas uga jeclaado asaga ku jirta, iimaankiisu weli ma dhammaystirna. Faqaala Cumaru: "Fa anta alaana wallaahi axabu ilaya min nafsi." Hadda wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, naftayda adaan kaa jecla. Markaasuu nebigu yidhi: "Alaana yaa Cumar, hadda markaana iimaankaagu kaamil yahay." Markaasuu nebigu yidhi: "Waladii nafsii biyadih, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Iimaan lagama helin, Ilaahay baan ku dhaartaye, naftaydu gacantiisa ku jirtee, ilaa aad iga jeclaataan waalidkii idin dhalay, hooyii aabbaba wuxuu doona ha noqdo, waladkiinnii iyo dadkoo dhan. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah Nebiyullaahi Moxamed wax kasta inuu maarata asaga ka doorto oo naftiisa ay ku jirto, maadaama asagu islaamnimadan uu sababba kugu ahaaba. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftooda saa ka habboon. Qul in kaana aabbaa'ukum, aabbayaalkiin hadday yihiin, waxaa la soo sheegay marka axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi, jawaabta halkaasay dhacaysa. Aabbayaalkiin hadday yihiin ayaa waa la koobinaya. Wa abnaa'ukum, wiilashiinnu hadday yihiin, wa ikhwaanukum, walaalihiinna hadday yihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna hadday yihiin, wa cashiiratukum, qaraabadiinna hadday yihiin, wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, iqtiraafku waa kasab, maal aad xasiliseen oo kasabateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadahaa, iyo tijaaro aad ka cabsanaysaan inay ku baarto hadday tahay, wa masaakinu tardawnahaa, iyo guryo aad jeceshihiin oo raalli ka tihiin quruxdooda isay yihiin. Intaasoo dhan axabba ilaykum, haddaad ka jeceshihiin, min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi ku dar. Haddaad intaasoo shay aad jeceshihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilillahi ka jeceshihiin, fatarabasuu, sugta wixii idinku dhici doona, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, ilaa amarkiisa Alla ula yimaado. Wallaahu Alleh laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qoom daacada Ilaahay ka baxay. Azalan haddii saas loogu talagalay maba la hanuuninayaba, ama intuu faasiqa yahay ma la hanuuninaya. Fisqiga waa inuu ka dhex baxa oo daaco uu u soo jeesto. Laqad nasarakum allaahu fii mawaatina kaiirati wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin wa anzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. Uma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa, wallahu gafuuru raxiim. Labadaas aayadood waxay ka hadlayaan ghaswatu Xunayn, duulaanka la yidhaahdo. Duulaamada qaar waa soo marnay, Beder iyo Uxud. Suurata Aali Cimraan baan ku soo marnay Uxud, Bederna waxaan ku soo marnay suuratu Alanfaal. Hadda ghaswadan waa ghaswatu Xunayn. Xunayn waa waadi u dhaxeeya Maka iyo Daa'if. Duulaankaasna wuxuu dhacay fatxu Maka, Ramadaan bay dhacday, sanadkii sideedaad ee Ramadaan, bishii ku xigto Shawaal oo hadda aan ku jirno, bishaanoo kale sanadkii sideedaad ayay dhacday, markuu nebigu ka faraxashay fatxu Maka oo arrimihii isku tooseen oo dadkii intooda badnaay reer Maka iyo wixii hareerahaas joogay islaameen, nebiguna uu sii daayey wixii uu ku qabtay Maka. 10,000 oo ciidan isagoo wata ayuu nebigu wuxuu maqlay niman la yidhaha Hawaasin oo meeshaas degganaay, ayaga iyo Thaqiif in ay meeshaas ku urursadeen ciidan. Thaqiif waxaa degganayd qabiilo maaragtay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu ka dhashay oo aada u madax adkaay, oo nebiga maaragtay markii uu Maka ka tegey intuusan hijroon uu u tegey oo ay maaragtay si xun ula dhaqmeen, carruurtii iyo addoommadii ay ku direen, kana soo laabtay. Niman noocaasaa degganaay. Marka way soo bahaysteen. Nin waxaa madax u ah la yidhaahdo Malik ibnu Cawf Annasri. Meesha Nadri baa ku taalla, laakiin waa khalad. Malik ibnu Cawf Annasri ninkaasaa madax u ahaay. Hawaasin buu marka isagu oday u yahay. Thaqiifna way la jireen ayadoo dhan qabiiladaas. Qabaa'il kaloo la socdana way jireen, Banu Jusham, Banu Sacd ibnu Bakar iyo qabaa'il yaryar. Waxay keeneen xoolahoodii oo dhan, geeloodii iyo arigoodii, haweenkoodii iyo carruurtoodii buu ninkan isku keenay oo xagga dambe uu ka dhigay. Markaasuu nebigu soo aaday isagoo wata 10,000 oo muhaajiriin iyo ansaar ah iyo qabaa'il kaloo la socday iyo dadkii islaamay oo loo bixiyey tulaqaa, dad la sii daayo la furay oo 200 gaaraya, 2,000 u jeedaa, 12,000 iyagoo ah bay soo aadeen. Meeshaasay ku kulmeen la yidhaahdo Xunayn, waadi u dhexeeya Maka iyo Daa'if. Awalu nahaar, gelinkii hore, xilli salaaddii subax oo mugdi ah ayay waadigii ku soo dhaadhaceen saxaabadii iyo nebiga. Nimankaana maaragtay kamiin ama waa u gabbadeen, niman fallaaraha aad u yaqaana waa ahaayeen. Markay ku soo dhaadhaceen waadigii bay hal mar ay maaragtay huwiyeen wax alla wixii fallaar ah. Markaasaa nin walba meel laga jiro aqoon waayey, waa la isgediyey, waa la cararay. Nebiga iyo dad maaragtay ilaa 100 ku dhow baa meeshii jilibka u dhigay. Dadkii kale ayuu nebigu marka u dhawaaqay. Cabbaas oo nebiga adeerkiisa oo aad u cod dheeraay ayuu wuxuu ku yidhi: u naadi, waxaa ku tidhaahdaa yaa asxaaba ashajara, baycatu Ridwaan. Waa soo laabteen aakhirkii. Sidii baa markaa Ilaahay uu maaragtay xasilnaan u soo dejiyey, ciidamo lagu kaabiyey. Sababtana waxay ahayd xoogaa waxay isbideen, way iscajabiyeen. 12,000-aad tihiin maanta, maaragtay dad fara badan baa tihiin, wax badan baa laydinku ciilay yaraan. Lan naqliba alyawma min kahra min qila.
Maanta yaraan nalagama adkaanayo. Marka waxaa la tusiyo ganaaxaas inaysan hawshu ahayn badnaan iyo xoog iyo xeelad, ee nasrigi inuu yahay Ilaahay xaggiisa. Waata loogu soo halqabtay laqad nasarakum ullaahu fii mawaatina kaiira, meelo fara badan baa Ilaahay idinkuu gargaaray oo Badar ay ka mid ahayd, ayagoo yar oo 300 iyo dhowr iyo toban ah oo 1000 ay ka soo horjeeday. Laqad nasarakum ullaahu, Alla wuu idiin gargaaray, fii mawaatina waa meelo, kaiiratin fara badan, goobo fara badan iyo maalmo fara badan baa Ilaahay idiin gargaaray. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Alla maaragtay waa idiin gargaaray. Id acjabatkum kahratukum, markay idin cajab gelisay badnaantiinna, falam tughni cankum shay-an, waxba idinkama tarin badnaantii. Wadaaqad calaykum alardu, dhulkiibaa ciriiri idinla noqday, bimaa raxubad, ardada iyadoo waasac iska ah, laakiin adinka markii laydiin fiiriyo ciriiri bay idinku noqotay, oo nin walba wuxuu is yidhi war waxaan xaggee ka yimaadeen, dhulkii oo dhanaa ciriiri la noqday. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum, badidiinni baa idin cajab gelisay, waa iscajabiseen, falam tughni cankum shay-an, badidii waxba idinkama tarin. Wadaaqad calaykum alardu, dhulkiina waa idinla ciriiriyoomay, bimaa raxubad, dhulkiioo iska waasica baa idinka gaar ahaan uu ciriiri idinla noqday. Uma wallaytum mudbiriin, waa jeesateen adinkoo dhabarka jeediyey. Waxaa la cabiraya siday wax u dhaceen. Uma anzala allaahu sakiinatahu, Ilaahay baa soo dejiyey xasilkiisa, calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniin, iyo mu'miniinta. Wa anzala junuudan lam tarawhaa, Alla wuxuu soo dejiyey ciidamo aadan u jeedinina adinku. Wa cadaba aladiina kafaruu, kuwa gaaladahana Alla waa cadaabay. Wadalika jazaau lkaafiriin, in la cadaabo gaalo waa abaalmarintooda. Uma anzala allaahu sakiinatahu, markii aada cararteen oo dib nebigu yidhi ilaya cibaad allah, kaalaya, nebigu meeshiisa kama dhaqaaqin, weliba baqashiisii ayuu ciidanka la aadayey, markaasaa la celinayey. Wuxuuna nebigu dhahayay ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anugu waxaan ahaa nebi beenna ma ahan, ina Cabdimudalibna waan ahay. Dagaalka markii lagu jiro in la dhaato way bannaan tahay, xilligaasoo kale in lagu faano waa la ogol yahay. Uma anzala allaahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, Allah wuxuu soo dejiyey deganaan iyo xasil rasuulkiisa Muxameda iyo mu'miniinta. Wa anzala junuudan lam tarawhaa, ciidamo aadan arkaynina baa Ilaahay soo dejiyey oo malaa'ig. Wa cadaba aladiina kafaruu, gaaladiina Alla waa cadaabay. Wadalika jazaau lkaafiriin, cadaabkaasuna waa abaalmarinta gaalada. Uma yatuubu allaahu min bacdi dalik, markaa kadib Alla wuxuu ka toobad aqbalay calaa man yashaau, ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah, oo ayagii laftigoodii Hawaasin dib bay u islaameen. Waxaana maaragtay khiyaar loo geliyey inay doortaan in xoolihii loo celiyo laga qaatay iyo dadkii laga qafaashay, labadaas inay kala doortaan. 6000 oo dad iskugu jira dumar iyo caruur ayaa laga qabtay, 6000. Xoolo fara badanna waa laga qabsado, waxbaba ma ka soo teginba. Oo ninkan wuxuu is yidhi dadkan maaragtay carruurtooda iyo xoolahooda ha ku dagaalameen, difaacu uga dhigay. Laakiin qofku markuu jabo ma yaqaano, naftiisa ayuu la baxsanayaa, naag iyo carruur iyo xoolo ma fiirinayo, bixi waay. Markii dambe marka waxay aqbaleen, ay yidhaahdeen annagu dad kuma doorsanayno xoolo, xoolo waa la helaa, Dadka hana loo celiyo. Waxay ugu abaal sheegteen nabiga calayh isalaatu wasalaam in maaragtay qabiiladooda Hawaasin uu naas ka nuugay, Xaliimatu Sacdiya qabiiladeedii. Wuxuu yidhi saxaabada wixii maaragtay wax qaatana waxaan leenahay annagaa u celinayna, adinku labadaa kala doortay, in dadkii laydin celiyo laydinka qafaashay iyo xoolaha. Xoolo ma rabna yidhah, dad baa annaga noo daran, dadkiyaa loo celiyey. Sidaasayna maaragtay ku islaameen. Ninkii odaga ahaay oo xukumayey, Maalik ibna Cawf Annasri, nebigu maaragtay sidaada madax u tahay, mar haddaa islaamtay sidiisaa loo tixgeliyey, 100 geelana waa la siiyey. Islaamku saasuu yaqaanaa, xikmadaas baa dadka lagula dhaqmaa, maadaama dadkii uu yaqaano oo uu yahay oday, asagaa hadhow wax alla wixii looga baahdo asagaa laga rabo. Marka waa asagana waxay u tahay tixgelin oo maaragtay sharafkiisii iyo qiimihiisii meel loogama dhicin, waa la tixgeliyey, waa la soo dhoweeyey. Sidaasa marka ku islaameen oo ay maaragtay u nabad galeen naftoodii. Maalkaana de khaniimuu noqday maadaama ay dagaal galeen. Uma yatuubu allaahu min bacdi dalika calaa man yashaau min cibaadihi. Ciduu doono Ilaahay addoommadiisa ah waa ka toobad aqbalay. Wallaahu gafuurun, alla waa alla dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa ina allaha caliimun xakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, inama almushrikuuna, mushrikiintu, najasun, waa najaas. Maadaama ay yihiin mushrikiin oo gaalo ah, waa najis. Najaastaas marka waxaa laga wadaa yidhaahdeen xagga ictiqaadka, maadaama ay munaafiq yani kufaar yihiin, sidaasaa laga wadaa ay leeyihiin. Wa ilaa haddii najaas cayna ay yihiin, masaajidda inay soo galaan looma oggolaadeen, oo qaarkood masaajidkaa lagu xiray Madiina oo kale. Marka waxay leeyihiin xagga maanata ictiqaadka bay najis ka yihiin, laakiin qofka mu'minka ah waxa weeye xayan wa mayitan waa daahir. Ina almu'mina laa yanjus, xadiiska kii ah, hadduu nool yahay hadduu dhinto labadaba waa daahir. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaas. Xagga maaragtay dayaanada looma ogola inay masaajidkii ay awal ayagoo qaawan soo galayeen soo galaan. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraama, Masjid al-Xaraam uma dhowaan karaan, bacda caamihim haada, sanadkan sagaalaad kadib. Waa sanadkii Abubakar nebigu soo diray oo uu dadka xaji siinayey. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraama, Masjid al-Xaraam uma soo dhowaan karaan, bacda caamihim haada, sanadkan kadib uma soo dhowaan karaan. Wain khiftum caylatan, dad baa marka waxay leeyihiin haddaan kala go'no dadkii maaragtay suuqyadii iyo tijaaradii iyo waxbaana soo gaaray. Wain khiftum caylatan, fakri haddaad ka cabsanaysaan, fasawfa yugniikum allaahu, Allah idin deeqaya, min fadlihi, asaga deeqdiisa iyo dheeraadkiisa buu idinku deeqayaa. Asagaa dadka arsaaqa, ayagana asagaa arsaaqa Alle, adinkana asagaa idin arsaaqa. Marka waxba ha dhihinina maaragtay dadkan xiriir baa naga dhexeeyey, ganacsi iyo waxbaa jiray. Ilaahay baa ciwad idin siinaya oo wax ka wanaagsan baa laidinkugu bedelay. Wain khiftum caylatan, fakri haddaad ka cabsanaysaan, fasawfa yugniikum ullaahu, Allah idin deeqaya, min fadlihi, asaga dheeraadkiisa iyo tafadulkiisa iyo ixsaankiisa. Haddana waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdiin Haddaan islaamka qaadanno, gaaladii baa maaragtay naga jaranaysa xiriirkii, cunaqabateyn baana lagu soo rogayaa. Wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum Allahu min fadli. Dhulkaaga beero, webiyadaada iyo maaragtay xoolahaaga iyo adaaba wax haystaba, wuxuu gaal kuu haya ma leh. Asagaa maaragtay wax kaaga baahan oo maaragtay dhulkaagii iyo khayraadkaagii u baahan, laakiin adigaa lagu tusin. Ina Allaha alle caliimun, waa alla ku cilmi badan waxa adinka idiin suubada, bimaa yuslixukum, xakiimun, waa alla xakiim ah waxa uu idin amrayo iyo waxa uu idinka reebayo, ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo sharcigiisa Allah xakiim buu ku yahay. Markii sidaa ay yeeleen, Ilaahay wuxuu ugu bedelaba ayagii laftigoodii in ahlu dime ay noqdeen oo jizye laga qaado, ayaga canshuur laga qaado. Aayadda dambe siday tilmaamayso, qaatiluu, la dagaalama, aladiina laa yu'minuuna, dadkaan rumaysnayn, billaahi alle, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna, aan iska xarimayn, maa xarama Allaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay xarimeen dadka aan iska xarimaynoo iska wata, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganayn, diina alxaqi, diinka dhabta ah, min aladiina uutuu lkitaab, oo kuwa kitaabka la siiyey, ahlu kitaab yahuud iyo nasaaro, la dagaalama, xataa yucdu ljizyata, ilaa jizye ay ka bixiyaan. Jizyadu waa koodhi ama canshuur, can yadin, liidnaan, ilaa ay maarata ka bixiyaan, gudnimo ay qaataan, wahum saakhiruun, ayagoo dullaysan. Sidaas yeela leeyahay oo la dagaalama ilaa ay maaragtay jizye ka bixiyaan ama ay islaamaan. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimuu salaata wa yuutuu zakaata. Waa soo marna xalay aayadihiina, waa soo marray. Fain taabuu aqaamuu salaata waatawu zakaata fakhalluu sabiilahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddana aayaddan waxay tilmaamaysaa in yacni maaragtay ahlu kitaabka lala dagaalamayo ilaa ay ama ka islaamaan ama ay jizye ka bixiyaan. Sanadkii sagaalaad bay soo degtay suuraddan. Sidaa daraaddeedu nebigu Ruum uu dagaal uu qaaday oo ghaswatu Tabuuk ayuu maaragtay ka soo faraxashay, iyagoo intaasoo maaragtay 200,000 ku dhow, wayna carareen. Waana dagaalkii ugu dambeeyey nebigu galay. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo aakhiro iyo qiyaamana aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna maa xarama Allaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay xarimeen aan iska xarimayn, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinka xaqaana aan ka diin dhiganayn, min aladiina uutuu lkitaaba, oo kuwa kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaaro ah, la dagaalama dadkaas, xataa yucdu ljizyata, ilaa ay jizye ka bixiyaan, can yadin, gudnimo ilaa ay maarata ku bixiyaan, iyagoo maaragtay liita, wahum saakhiruun, iyagoo dullaysan. Ama waa inay islaamaan, hadday islaami waayeen oo jizya laga qaaday, qahar iyo marka dullinimo ayaa looga qaadayaa. Sidaasuu islaamku ahaay wakhtigii uu shaqaynayey oo diinka lagu dhaqmayey. Waxay ahaayeen dad liita oo maaragtay gun ay ahaayeen. Hadda laakiin ayagaa carriga xukumo, ayagiiyaa canshuurtii qaadanaya, jizyadii, ayagaa muslimkii maaragtay meel kasta u taagan. Waa isbeddelka yimid, wax kale ma jiraan. Diinkii markii laga tegey oo ayagii lala mid noqday oo ayagii xiriir lala yeeshay, ayagii maaragtay lagu daba faylay, sidaasay noqotay arrinta. Mucaadaladii waa tagtay. Wa qaalat ilyahuudu Cusayru bnullah wa qaalat ilnasaara almasiixu bnullah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum allahu anaa yu'fakuun.
Sababta marka dadkan loola dagaalamayo waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii ayay u diidan yihiin oo shirkiyaad bay la yimaadeen. Yahuud waxay yidhahdeen Cusayr baa wiilkii Allah ah, Cusayr ibnullah. Nasaarana waxay yidhaahdeen Masiix ibnullah, Nebi Ciisa wiilkii Allah ah. Labaduna waxba kama jiraan. Marka waa dhankaas waxay ka galeen dembi weyn. Ilaahay bay u sameeyeen awlaad uusan lahayn. Waa ifki iyo masabid. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen Cusayrun, ninka Cusayr la yidhaahdo, ibnullah, waa wiilkii Alle. Wa qaalat innasaara, nasaara iyagana waxay yidhaahdeen Almasiix ibnullah, Masiix waa wiilkii Alle, Nebi Ciise. Daalika arrinkaasu qowluhum biafwaahihim, waa hadalkoodii ay ka yidhaahdeen ayagu afkoodii, sheegasho waa iddicaa, xaqiiqo ma ahan. Daalika qowluhum biafwaahihim waa hadal afka ay ka yidhaahdeen oo wax daliil ah aan maarata cugsanayn oo ah iftiraac iyo been abuur. Yudaahi'uuna waxay shabbahaan qowla aladiina kafaruu min qablu, kuwii hadda ka hor ayaguna sidaasoo kale yidhi qowlkoodii shabbahaan, kuwii hore oo ayaguna maaragtay noocaasoo kale yidhi bay shabbaheen. Yudaahi'uuna waxay shabbahaan qowla aladiina kafaruu, kuwii kufriyey hadalkoodii, min qablu hadda ka hor, ummadihii ayaga ka horreeyey oo lumay sida ayagu u lumeen. Qaatalahum ullaahu, Allah ha lacnado oo ha dilo. Qaatalahum ullaahu lacanahum ullaahu, Ibnu Cabaas saas ugu fasira. Annaa yu'fakuun, sideebaa xaqa looga jeediyaa oo looga luminaya xaqii oo daahiroo muuqda, sidee bay baadil ugu leexdeen oo ilaahnimadii uu Allah iska lahaay sidee bay maarata qof kale ula wadaajiyeen. Ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum, culummadoodii. Axbaar waxa waa alculamaa, wa ruhbaanahum iyo kuwii cubaadda ahaay. Ruhbaanna waxaa la yidhaha dadka cibaadada u go'doomay, axbaarna waa culummadoodii. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum way kala leeyihiin. Marka axbaarta waxaa iska leh yahuudda, ruhbaantana waxaa iska leh nasaarada. Labadoodaas marka qolaba qolay ku daba fayshaneen oo ay ka dambaysa oo wax u arkaysay. Ittakhaduu waxay yeesheen yahuud axbaarahum, culammadoodii bay arbaaban min duuni illaah, Ilaahay ka sokay bay rabbiyaal ka dhigteen. Wa ruhbaanahum, ittakhaduu ruhbaanahum, nasaarana kuwoodii cubaadda ahaay ayay waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illaah, rabbiyaal Ilaahay ka sokeeya. Waalmasiixa bna Maryam, Masiixii ina Maryamo ahay ayaguna rabbi bay ka dhigteen nasaara, oo waa ku yidhi qaalat innasaara almasiix ibnullah. Marka way raaceen axbaarta maxay tahay iyo ruhbaanta waxay u xalaaleeyeen iyo wixii ay ka xarimeen bay ku raaceen. Sidaasaa axaadiista lagu fasiray markii la weydiiyey oo la yidhi rasuulka Allah maxaa laga wadaa, soo wax idima xalaalayn, soo wax idinkama xarimin? Waa midkaas raacitaankaas a ku raacdeen baa laga wadaa. Arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu, lagumana farin kitaabkoodii ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan moogiye wax kale kitaabkoodii laguma farin. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a. Wamaa umiruu lama farin yahuud iyo nasaaro iyo muslimiinba ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, alla kaliya inay caabudaan moogiye.
Oo Allah haddii uu wax ka xarimo, kaasaa xaaraan ah. Hadduu wax u xalaaleeyo, kaasaa xaaraana. Hadduu wax u jideeyo, kaasa inay raacaan ay waajib ku tahay. Hadduu wax xukumo, waa inay fuliyaan. Laakiin kuwaan inay ka dab qaataan ama ka shidaal qaataan ma ahan. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah aan asaga ahayna ma jiro. Subxaanahu, Alla wuxuu ka hufan yahay oo ka ceeb la' yahay oo ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan Alle. Ilaahay waa tacaalaa wa taqadasa wa tanazaha. Shirki iyo acwaan iyo awlaad iyo haween Ilahay waa ka nasahan yahay. Subxaanahu camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan Ilahay waa ka nasahan yahay, munaasab iyo laa'iq uma ahan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay bakhtiyaan oo demiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, kitaabkiisa iyo diinkiisa, biafwaahihim, afkooda xun inay dacaayaddaas ku baabi'iyaan ayay rabaan. Waya'ba allaahu, Allana diid, ilaa an yutima nuurahu, waxyigiisa iyo diinkiisa inuu taam yeelo moogiye, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba naceen oo ha kahdeene, Ilaahay waa diiday wax kale. Yuriiduuna, waxay doonayaan kuwaan mushrikiinta iyo ahlu kitaabku, an yudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, nuurka Alle inay afkooda ku damiyaan, wixii Ilaahay la soo diray rasuulkiisa Muxamed ah oo hanuun iyo diin xaq ah, dood iyo iftiraa iyo been aan jirin iyo dacayaad rakhiisa ay rabaan inay ku damiyaan. Waya'ba allaahu, Allana waa diiday, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisaas inuu taam yeelo moogiyo dhammaystiro, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriinta haba kahdeen oo ayagu ma rabaanoo ma jecla. Huwa Alle alladii waa Allaha arsala rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda la soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diin xaq ah, liyudhirahu, Alla inuu muujiyo diinkaas, cala addiini kullihi, diimaha oo dhan. Tii Yahuudi ay haysteen, tii Nasaara ay haysteen, kuwii kale ay haysteen, adyaan oo dhan asagaa maaragtay laga sara mariyey, asagaa khatimay. Inta kale waa vaali, ma jiraan, waa dhaceen. Hadda waxaa shaqaynaya diinka Islaamka bis, diin kaloo shaqaynaya ma jiro. Huwa Alleh alladii waa Allaha arsala rasuulahu bilhudaa, rasuulkiisa Muxameda hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, iyo diin dhab ah, liyudhirahu cala addiini kullihi, diimaha oo dhan inuu ka sara mariyo, walow kariha almushrikuuna, kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya haba kahadeen oo ha naceen arrinkaas. Sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in ay maaragtay wax ku dhacaan. Wallahu aclam.